Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. Magaalada Muqdisho shirkii ee sida tooska uga soconayay wakiilada saaxiibada Soomaaliyana dhexdhexaadinayeen mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ku dhex maraya ayaa quus midii ugu dambeysay laga muujinaya ismariwaa siyaasadeed iyo sidoo kale xilligani qodobada qaar oo qoloba qolada kale ay diiday inay u tanaasusho ayaa gebi ahaanba keentay in dib loo ballamo in mar kale laga shaqeeyo 20-ka bishani in la isa soo horfadhiisiyo mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Maxay tahay qodobada xilligani ay diideen xubnihii ka socday dowladda Soomaaliya inay tanaasul ka muujiyaan? Maxayse tahay mucaaradka sababaha xilligan ay ku diideen doorashada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ee Madasha Mustaqbalka oo la tilmaaminaya shirka iyadoo gebi ahaanba xilligani noqotay midda keliya ee gooni u taagan? Qodobada farsamo iyo sidoo kale arrimaha xilligani taagan ee waxyaabaha xilligani sida weyn looga cabsi qabo shirkaasi inay gebi ahaanba fashilaan iyo sidoo kale 20-ka bisha inta laga gaarayo oo saaxiibada Soomaaliya xilligani wakiiladooda ee shirkani dhexdhexaadinaya ay sheegeen in laga sii shaqeynayo bal in lasii fududeeyo qodobada laisku marilaya iyo sidoo kale qodobadaasi xogihii ugu dambeeyey oonu ka helnay waan idin la wadaagi doonaa. Fashil iyo sidoo kale khilaafaad weyn ayaa iyana ka dhex taagan xisbiga GSP ee uu hogaamiyo madaxweynaha muddo dhaafka Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay isku hayaan xubnaha xisbiga GSP? Gudaha GSP khilaafka ka qarxay oo xilligani xubno ka mid a ay si toosa warbaahintu la wadaageen, iyaguna si weyn ugu hanjabay inay taageeri doonaan xisbiyada kale ee dalka iyo sidoo kale in xilligani la tilmaamay in xubnahaasi ay si weyn uga gadoodsan yihiin wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale hadalada maalmihii ugu dambeeyey uu jeedinayay, sida kii uu ku sheegay wasiir Fiqi in dalku uu leeyahay laba xisbi, GSP iyo sidoo kale AS, ayay xubnahani sheegeen inay keenayso fashil iyo sidoo kale xilligani dhibaato deg deg oo xisbigan uu soo wajooyay iyo sidoo kale xisbigani inuu muuqdo mid xilligani gebi ahaanba xubno ka mid a ay gacan saaran leeyihiin kooxaha nabadda diidan. Haddaba xogihii ugu dambeeyey xubnahaasi waxyaaba ay ka gadoodeen iyo sidoo kale waxyaaba ay tirsadeen halka sida weyn la iskaga hayo waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Xaalad cakiran ayaa laga soo sheegaya shirka magaalada Muqdisho. Shirkani ayaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxa uu si toosa ugu dhex marayay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale saddex garaba mucaarad. Madasha ee Mustaqbalka Soomaaliyeed uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed shirkaasi xilligan ay ku matalayaan xubno uu horkacayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xisbiga Nabadii Nolol uu hogaamiyo Farmaajo, balse xubno uu xilligan horkacayo Maxamed Cabdirasaaq, wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha ee dibadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kale xilligani ee Madasha ee Midnimada Qaran oo xilligani uu horkacayo ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Ali Sharmaake. Saddexdaasi garab oo mucaarada iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa si toosa xilligani kulamadu maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamay inay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waxaa gebi ahaanba la tilmaamay in laga gaari waayo wax horumara. Dowladda Turkiga oo iyadu dhexdhexaadina ka ahayd, Mareykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale Qaramada Midoobey iyaguna goobjoog ka ahaa, intaba waxay si weyn ugu guurdaraysteen in xal waara laga gaaro arrimaha adag ee xilligani laisku hayo, iyadoona la tilmaamayo in xilligani qodobada qaar gebi ahaanba ay xilligani adkaadeen in iswax fahna laga gaaray, oo sidoo kalena qodobada qaar la tilmaamay inay gebi ahaanba adkaatay. Madasha Mustaqbalku iyadu si aan gabasho lahayn ayay u diideen nooca doorasho ee dalka inay noqoto doorasho qof iyo coda. Waxay sheegeen dalku xilligan inuusan ammaan ahayn, in badan oo kamid a gacanta dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale inuu ka maqan yahay xilligan ciidamada saaxiibada Soomaaliyana ay doonayeen dalka inay ka baxaan. Taasi waxay sheegeen inaysan xilligan ay saamaxayn in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda oo min caasimad, min degmo, min tuulo, min gobol, meel kasta lagu geyn karo ilaa dhulka miyiga. Waxay sheegeen taasi inay tahay xilligan fursadan muuqan, suurtagalna xilligan aan ka dhigi karin deegaano kooban inay doorashadu ka dhacdo. Dadka Soomaaliyeedna xilligan ay sheegeen haddiiba doorasho dadweyne xilligan la aadayo inay codkooda wada dhiibtaan inay qasab tahay, arrintaasina u baahan tahay in laga shaqeeyo. Dowladda xilligani muddo dhaafka ayay ku eedeeyeen inay gebi ahaanba ka gaabisay ka shaqeynta doorashada, iyo sidoo kalena ay sheegeen madaxweynuhu xilli waqtigiisii ka dhammaaday inuu la yimid nooc doorasho ay sheegeen inuusan gebi ahaanba ahayn midka xilligan iyagu ay diyaar u yihiin inay ku galaan doorashada dalka. Arrintaa waxay ku sababeeyeen inay tahay mid gebi ahaanba muujinaysa aragtida qorshaha iyo sidoo kale wejiga rasmiga ee madaxweynaha muddo dhaafka. Taa ayaana ku sheegeen inay tahay midaan xilligani marnaba caqliyad iyo sidoo kale farsamo ahaan intaba siinin inay xilligani qeybi ka noqdaan doorashadaasi. Waxayna sheegeen dhammaan baarimahaasi markaa dhan kasta laga fiiriyo inay noqonayaan maanta caqabada iyo sidoo kale fashilka iyo weliba xilligani muddo kordhin qorshaha doorasho xilligan inuu ku raadinayo madaxweynaha. Madasha Mustaqbalku waxay sidoo kale dureen xisbiyada kale iyo sidoo kale ururada mucaarada ee ka qaybgalaya shirka Nabadii Nolol iyo sidoo kale xilligani kooxda kale oo horkacayo Cumar Cabdirashiid. Waxay ku eedeeyeen kuwo heshiisyo hoose kula jira dowladda, marnaba aysan xilligani dhaba ka ahayn mucaaradnimadooda, iyo sidoo kalena ay sheegeen inaysan u qalmin xilligani magaca mucaarad inay kusoo fadhiisaan gogosha.
Si kastaba haatee, madasha mustaqbalku iyagu waxay soo arkaan inay yihiin awoodda koobaad ee mucaarad iyo sidoo kale ciidan xilligani marnaba laga gudbi karin, maadaama ay xilligan iyagu haystaan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Mucaaradka magaalada Muqdisho oo horkacaya madaxweyne hore Sheekh Shariifna iyaga xilligan ay yihiin kuwa ugu xooga badan iyo weliba inay soo arkaan xubnaha xilligan caasimada kula dagaalami kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maadaama tillaabooyinkaas iyagu aaminsan yihiin, iyagu ma arkaan, sidoo kalena caro xoogan ayay ka muujinayaan in fursad la siiyo Farmaajo iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid. Waxaana tani la tilmaamaya inay sabab u tahay inay iyagu dhumiyeen fursadii ay ku mid lahayeen mucaaradka. Farmaajo hore ayuu dhowr jeer u codsaday inuu ka mid noqdo madasha mucaarad, isagoona markaasi shuruuda watay. Shuruudahaasi iyo sidoo kale xubno kamid ah madasha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Kheyre, oo iyagu wax shaksiga ka tirsanaya Farmaajo, ayaana gebi ahaanba diiday inuu kusoo biro madasha mustaqbalka. Waxaan u arkay nin saameyntiisa wato oo haddii uu kusoo biro iyaga halkaas ay saameyntooda ka bixi karto, waxyaabaha xilligan sida weyn loo sheegayo. Si kastaba haatee, shirka ayaa la tilmaamaya, maadaama madasha mustaqbalku iyagu nooca doorasho ee xilligani labada urur ee siyaasadeed iyo mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ka midayseen, weli waxyaaba ay ku kala duwan ay jirto, sida Farmaajo xilligani doorashada qof iyo codka uu doonayo, wuxuu doonayaa in lagu saleeyo dastuurkii 2022, halka madaxweynaha muddo dhaafka inuu doonayo dastuurka xilligani Sheekh Aadan Madoobe ansixiyey in si toosa xilligana lagu galo doorashada. Arrimahan waa arrimo iska farsamo, sida guddiga doorashooyinka dhowrka goobada ka dhacaysa doorashada, sida loo aseynayo maamul goboleedyada halka la geenayo, sidoo kale arrimo kala duwan. Laakiin maadaama arrimahaas ay jiraan ayaa haddana dhanka kale waxaa muuqata in madasha ee mustaqbalka xilligan iyadu ay tahay mid gooni u taagan. Wadamada qaar gebi ahaanba waa lagu guuldaraystay in wax isfaana laga gaarayo, sidoo kale laisu soo dhawaada intaba. Maadaama arrimahaas ay jiraan, maalmihii ugu dambeeyana la tilmaamay dadaalla aad u xoogan oo wakiilada saaxiibada Soomaaliya ay bixinayeen in gebi ahaanba guuldaraysteen. Waxaa mar kale dib loo ballamay 20-ka bishani in dib ay isu soo fadhiisan doonaan xubnaha ee mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya xubnaha ka socda. Inta ka horeysa ayaana la qorsheeyey in kulamo gooni gooni ah xilligan lala yeesho garabyada kala duwan oo mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya ayaana wada bal inta laga gaarayo 20-ka bisha in dhinacyada xilligani lagu canaanto, culays xoogani la saaro, sidoo kalena xilligani laga shaqeeyo sidii doorashada degdega xilligani dalka uga dhici lahayd. Madaxweyne Xasan culeysyo kala duwan oo xilligan uu kala kulmi lahaa haddii ay mucaaradku midaysan yihiin, waxaa la tilmaamay inay taasi gebi ahaanba hoos uga dhacday, maadaama mucaaradku iyagu si weyn iskaga soo horjeedaan xilligani. Garabka Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale garabka kale Cumar Cabdirashiid hogaamiye midnimada xilligani qaranka, iyaguna uu ka helay taageero Madaxweyne Xasan, ayaa u muuqata inay fursad weyn tani u siisay in qorshihiisa doorasho iyo sidoo kale arrimaha xilligan uu doonaya meelmare u noqdaan. Madasha mustaqbalkuna ee mucaaradkii ay shalay ka carareen inay fursad u siiyaan kuna soo daraan mucaaradka inay geeyaan Hotel Jazeera, maanta waxay si weyn usoo dejisay inay wejigabax iyo sidoo kale fashil xoogan ay kala kulmayaan. Arrimahani dhan kasta marka laga fiiriyo iyo sidoo kale tilaabo kastoo maanta muuqata, waxaa la tilmaamayaa inay tahay mid gebi ahaanba xilligan abuureysa jaawararka iyo sidoo kale fashilka siyaasadeed ee dalka ka taagan. Halka qodobka markaan uga gudubno qodobka kale ee kooxda GSB, gaar ahaan ururka GSB ee uu hogaamiye madaxweynaha xilligani muddo dhaafka ee Xasan, waxaa ka dhex jira khilaafaad xoogan. Waxaa si weyn xilligani la tilmaamaya inay isugu hayaan arrimo kala duwan, iyadoona qaar ka mid ah la tilmaamay inay gebi ahaanba xilligani sheegeen in xisbigii amaba ee xilligani ururkii laga xigsaday. Qaarkood waxay dhaliilo xoogan xilligan usoo jeediyeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, oo ay sheegeen muddooyinkii ugu dambeeyey hadallo uu jeediyey inay sheegeen inay wax badan u dhimi karaan arrimaha weyn ee xilligani ururka, iyo sidoo kalena ay sheegeen inaysan taasi xilligan ahayn mid maanta la aqbali karo. Waxayna dhanka kale si weyn usoo jeediyeen inay laga marma noqonayso in Fiqi gacanta laga qabto waxa maanta uu ka shaqeynayo, ay sheegeen in fashil iyo sidoo kale wajigaba xoogani ee laga dhaxli doono. Xubno ka mid ah ururka ee GSB ayaana arrimahaasi si cara looga hadlay, hadaladoodina waxaa ka mid ahaa.
Shabaab yahay, xisbina uu yahay GSB. GSB maanta nala ku dulmiyey, bannaankaana ka tegaynaa. Waxa aan taageeri doonaa xisbiga labaad, dalka iyo deegaanka iyo Galgaduudna isagaan kusoo dhoweyn doonaa. Haddaanan ka fiirsan waxa Sakariya wado maantay, taasaa dhici doonta. Mana la alfan doono, ciyaarna ugama tegi doono kuraastanada boobka uu ku hayo Sakariya. Cidda ku fadhiisatana waxaan leeyahay, staff diyaarso. Kursiga codka ugu badan anigu aan leeyahay maanta ka tegi maayo, waxaana diyaar ah inaan tartamo. Waxaa dhacday in dad GSB ka mid ah ee hoggaanka doorashada GSB ah inay musuq maasuqeen, wax isdaba mariyeen codadkii aanu shacabkanaga ka helnay.
Madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa maantay Sakariye Gaashaan ninka la yidhaahdo inuu dhammaan kuraastii Cabdalle ay u xiran yihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maantay waxaan rabaa calaa sayidina Maxamed. Maantay waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro madaxweynaha dalka, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, fariintaasoo ku saabsan doorashada dalka ka socota, gaar ahaan midda Galmudug ee maantay faraha lagu hayo. Mudane madaxweyne, waxaad sheegtay horaantii doorashadaadii in dalku uu galay dirsadaan siyaasadda dad ku matala. Dadka maantay siyaasadda ugu jiraa inaysan wax u goynin oo wax u soo dhicin karin ayuu ku canaantay. Waxaan leeyahay, taliya, ummaddaas Soomaaliyeed ma mudna canaantaas. Sababtu waxaa weeye, ummadda aad Sakariye Gaashaan korka ka saarteen ee aad u doorateen inay matalaan, inuu matalo oo GSB ku dhex matalo, ma mudna canaantaasaan leeyahay. Dalka adiga iyo saaxiibkaa Madaxweyne Xasan Sheekh waxaad xukunteen laba jeer. 15kii bay ahayd Sakariye inaad Cadaado ugu afduubteen kursiga beeshu ay leedahay oo keligiis ah. Beesha Fuq Maxamed hal kursi bay ku leedahay federaalka, Sakariyaadna u xirteen 15kii. Sakariya 5 sano buu ku fadhiyay kursigaas oo Farmaajo dalka haystay. Hal habeena Xeraale ma tegin iyo deegaamadii kursigaas laga lahaa. Maalinkii Xasan Khayre uu Galmudug yidhi waa dhisayaa ee madaxweyne Qoorqoor la dhisayey ayuu ra-iisul wasaaraha u raacay Xeraale. Xasan Khayre markuu lahaa "Soomaaliya ma nabad baa?", xilligaasuu Sakariya raacay oo Xeraale ugu horreysay, iyadaana ugu dambeysay. Maantayna isagii baad waddaan oo doonaysaan inaad kursiganaga korka ka saartaan oo u dhacdaan. Isaguna Dhuusamareeb wuxuu ka wadaa kuraastii Cabdalle ee maamul goboleedka Galmudug inuu xirto.
Xiisadda xilligan ay ka taagan gudaha JSB ayaa noqotay in xubno badan oo ka mid ah xisbiga JSB si weyna muddooyinkii ugu dambeeyey lagu maaweelinayay inay noqon doonaan xildhibaanada ee loo soo xuli doono loona xiri doono kuraasta kala duwan ee dalka ayaa gebi ahaanba xilligani wejigabax kala kulmay dowladda mudandhaafka iyo Madaxweyne Xasan ayaana u muuqataa inuu saaxiibo badan oo muddooyinkii ugu dambeeyey saaxada siyaasadda ku wadahayay qaarkood uu gebi ahaanba ka saaray ganjaalka JSB. Tanina waxaa la tilmaamayaa inay dhanka kale noqonayso mid si weyn u muujinaysa burburka iyo sidoo kale fashilka iyo weliba arrimaha khilaafada ee muddooyinkii ugu dambeeyey aan la qarin karin ee ka jiray gudaha ee xilligani JSB. Sidaad la socotaanba, madaxweynta JSB haddii uu ahaan lahaa Odowaa, sidoo kale Sanbaloolshe iyo weliba xubno kala duwan ayaa gebi ahaanba horay uga degtay tareenka ee Madaxweyne Xasan ee muddooyinkii ugu dambeeyey gaabiska xoogan uu ku yimid. Si kastaba haatee, JSB ayaa xilligani wajahaysa fashilaado xoogan. Madaxweynuhu doorashada xilligani ee qof iyo codka uu doonaya dalka inuu ka qabta gebi ahaanba waa muuqataa in kuraastii beelaha xilligani dood adag ka istaagtay. Tanina waxay shaki iyo sidoo kale xilligani filan waa intaba ku noqonaysa, wax badanna xilligani sii iftiiminaysa, jidkana gebi ahaanba u xaaraysa qaabka iyo sidoo kale qorshaha boobka ee xilligani ee kooxda joogta talada dalka ay doonayaan ee dalka inay ku hogaamiyaan, waana minta inta badan ay ka digayaan xubnaha mucaarada iyo sidoo kale in badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee asxaabul caqliga walcilmiga. Inta ayaanu ku samir dhabeynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkeena muuqaalka xiga, sida imanaa la kulanti dambe xiisa.